Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo guul weyn oo dhanka diblomaasiyadda ah ay u soo hoyatay kadib markii Qaramada Midoobay ay garwaaqsatay qoraal wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ay gaarsiisay, islamarkaana ahaa garnaqsi toosa oo ku socda Qaramada Midoobay kuna aadan dalab ay Qaramada Midoobay hordhigeen wadamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika oo doonaya si gaar inay uga faa'iidaystaan arrimaha Soomaaliya. Xogaha arrintaasi ku gadaaman iyo Qaramada Midoobay oo guddi u soo diraysa magaalada Muqdisho ayaan eegi doonaa. Xubnaha aqalka sare ee ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland waxaa hadda Siciidani uu ka muujinayaa qoomamo weyn iyo fajac qaabka u maamulay, waxaana la soo dhex mariyey xubno ka tirsan Nabad iyo Nolol oo hadda caddeeyey in si toos ah ay ugu biireen garabka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo walaac horle ku abuurtay siyaasadda aan qaangaarka ahayn ee Siciid Cabdulaahi Deni. Itoobiya xaaladeedu waxay u muuqataa in isha lagu wada hayo, islamarkaana xulucu uu gaarayo meelo kala duwan. Wadamo dhowr ah oo kuwa ay yihiin reer galbeedka iyo kuwa Afrikaana ayaa waxay sheegeen inay qaadayaan tillaabooyin wax ku oola oo meesha looga saaraya dagaaladaasi haddii ay dhinacyadu u hoggaansamaan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayagi. Aan ku bilaabo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay gaartay guul weyn oo dhanka diblomaasiyadda, waxaana guushaasi ay tahay mid ay horseeday habka dowladda federaalka Soomaaliya ay u wajahday dhinacyada kala duwan ee sayaan arrimaha la xiriira gudaha waddanka iyo qaabka ugu macquulsan ee arrimahaasi loo faragelinayo. Dowladda dhexe ee dalka ayaa waayihii dambe waxay la kulmaysay culayse kaga imaanaya wadamo Afrikaana. Wadamadaasi waxaa hogaaminaysa dowladda Masar oo cadaadiskan soo bilowday tan iyo xilligii uu bilowday khilaafka Khaliijka, oo iyadu ay la jirsatay dhinaca Imaaraadka iyo Sacuudiga, islamarkaana ay ka mid ahayd wadamadii xayiraadda ku soo rogay dhankaasi Qatar. Balse dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaanba tallaabooyinkaasi dhag jalaquma siin, waxayna muujisay sida ay uga weyn tahay in loogu hanjabo tallaabooyin aan wax badan ka tari karin xaaladaha kala duwan ee Soomaaliya. Dowladda Masar marka ay ku guuldaraysatay tallaabo walba oo ay arkaysay in cadaadis ay ku saari karto dowladda federaalka Soomaaliya, waxay hadda bilowday in ay ku shaqaysato wadamo dhowra oo Afrikaana, islamarkaana waxay doonaysaa in Soomaaliya ay u tusiso caalamka inay tahay waddan weli ammaankiisa aan la isku halayn karin, islamarkaana u muuqda waddan ku guuldaraystay sugidda ammaanka. Masar waxay dalbatay in ciidamada AMISOM la caalamiyeeyo, islamarkaana laga dhigo kuwo la jaanqaadi kara dunida. Sidoo kale Masar ayaa waxay dalbatay in ciidamada AMISOM la hoosgeeyo Qaramada Midoobay, si taasi ay fursad ugu noqoto in Qaramada Midoobay ay si toosa hawshooda uga qabsato gudaha Soomaaliya, arrimaha ammaankana ay kala shaqeeyaan. Dhinacyada ayaa sidoo kale waxa ay soo jeediyeen in ciidamo tirabeela la geeyo gudaha Soomaaliya si loo soo afjaro dagaalamayaasha Al-Shabaab, taas oo muujinaysa in ay doonayaan in Al-Shabaab ay la diriraan, balse waxaa jira wadamadaasi iyo tallaabooyin kale oo iyo qorshayaal kale oo u qarsoon. Dowladda federaalka Soomaaliya oo fahansan tallaabooyinka ay wadamadani qaadayaan ayaa waxay si toosa Qaramada Midoobay ugu dirtay garnaqsi ku aadan wadamadan Afrikaanka iyo qaabka AMISOM ay u wajahayaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay u dirtay Qaramada Midoobay in marnaba aysan aqbali doonin in la caalamiyeeyo AMISOM, taasina ay ka dhigan tahay xilligan iyo burbur hor leh oo Soomaaliya ay wajahayso. Waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay dalbatay in ciidamadeedu ay awood u leeyihiin inay la wareegaan ammaanka guud ee waddanka, islamarkaana haddii tallaabo AMISOM ku saabsan la qaadayo ay muhiim tahay in AMISOM laga saaro gudaha dalka. Taasina waxay ku sheegeen in ay tahay mid fursad u ah ciidamada dowladda, sidoo kalena dowladdu ay kusoo bandhigayso awooddeeda hogaamineed ee dhanka amniga. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sidoo kale sheegtay in marnaba aysan aqbali doonin in ciidamo ka badan kuwa hadda ku sugan gudaha dalka oo AMISOM ah la keeno gudaha Soomaaliya, taas oo ka dhigan dharbaaxa rasmiya oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhufatay dhankaas iyo dowladda Masar oo iyadu doonaysay in ciidamadeeda ay soo geliso gudaha Soomaaliya si ay uga samayso dhaqaale ama dhanka maaliyadda ay faa'iido uga samayso, iyadoo oo lagu gabanaya magaca AMISOM iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Masar waxay u aragtaa in wadamada Afrikaanka ee ka howlgala gudaha Soomaaliya ciidamadoodu ay helaan.
Lacaga tirabeel ah oo ay ka helaan dhanka Qaramada Midoobay. Lacagahaasi waa dayn lagu qorayo dowladda Soomaaliya oo loo baahan yahay in ay bixiso, taas oo culayska kusii kordhinaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Balse dowladda oo ka baaran degtay tallaabooyinka ay qaadayso, nuqulladan iyo garnaqsigan ay u dirtay Qaramada Midoobay waxay noqdeen kuwo saameyntooda laga dareemo fadhiga Qaramada Midoobay, waxaana si toosa goluhu ay u garwaaqsadeen garnaqsiga ka yimid dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaana isla jeexjeexay tallaabooyinka muhiimka ah ee xilligan loo baahan yahay si nabadgelyada Soomaaliya ay u noqoto mid la isku halayn karo. Waxaa sidoo kale dowladda Soomaaliya ay sheegtay xilligan waddanku inuu ku jiro doorasho, islamarkaana ay muhiim tahay doorashadaasi in laga wada shaqeeyo. Taas beddelkeedna aan xilligan laga wada hadli karin arrimaha AMISOM haddii la kordhinayo iyo haddii la yaraynayo, ayna ka dhigan tahay taasi in doorashada marka laga soo laabto kadib arrimahaasi laysla lafoguri karo. Qaramada Midoobay ayaa waxay dalbatay in hadda guddi loo diro dhankaas iyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Guddigan waxay tegi doonaan magaalada Muqdisho iyagoo indhaindhayn doona xaaladaha kala duwan ee dhanka ammaanka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay eegi doonaan xaaladaha ciidamada loo tababaray dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamada ku xareysan xeryaha kala duwan, qaabka ay u tababaran yihiin, hubka ay wataan, sida ay u diyaarsan yihiin, iyo weliba sidoo kale inay yihiin ciidamo u carbisan qaadashada awaamirta taliyaashooda. Haddii ay ku arkaan guddigani in magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalku uu yahay mid degan islamarkaana u diyaarsan nabadgelyadiisa in ay dadku sugtaan, ciidamada iyo dadka shacabkaana ay wada shaqaynayaan, waxay ka dhigan tahay fariin rasmi ah oo ay gudbinayaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ku aadan inaan loo baahnayn AMISOM la caalamiyeeye iyo ciidamo hor leh oo la geeyo gudaha Soomaaliya. Tallaabadan oo ah ciidamo hor leh oo la geeyo gudaha Soomaaliya ayaa waxay ka dhigan tahay sawir aan wanaagsanayn oo laga gudbinaya dalkeenna iyo iyada oo loo muujinaya caalamka in dhinacyada ay hadda yihiin kuwo diyaar u ah ciidamo in la geeyo. Waxaa sidoo kale tani ay ka dhigan tahay in dowlado badan oo dana siyaasadeed, kuwo dhaqaale iyo amniba ka lahaa Soomaaliya loo muujiyo inaysan Soomaaliya ahayn meel la isku halayn karo, una baahan tahay xilligan 2021 2022 in laga taageero sugidda ammaankeeda, taas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay geed dheer iyo mid gaabanba u fuushay sidii meesha looga saari lahaa loona beenayn lahaa warkan kutirikuteenta ah ee ay wadamadani ka faafinayaan Soomaaliya. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa in arrintaasi ay ku guulaysatay marba haddii guddi loo soo dirayo Soomaaliya. Tanna waxay dhabarjab ku noqonaysaa wadamadan dowladda Masar ay hogaaminaysay ee doonayay in arrimahani ay abuuraan islamarkaana faa'iidooyin kala duwan ay ka sameeyaan gudaha dalkeenna. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo u muuqda inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dalkana, waxa uu xilligan wejigabax siyaasadeed kala kulmay qaar ka mid a xubnaha u soo saaray aqalka sare ee dalka. Siciid Deni ayaa waxa uu aqalka sare ee dalka u soo saartay xubno isaga daacad u ah, waana halka ay ku kala tageen isaga iyo midowda musharaxiinta ee mucaaradka ah oo waayihii hore u muuqday siyaasad ahaan inay aada isugu dhow yihiin. Xubnahan mucaaradka ah waxay u arkiyeen in dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay ka heli karaan xubno iyaga u codeeya, islamarkaana maamul goboleedyada kale ay dhex geli karaan. Balse sharaxidda Siciid Cabdulaahi Deni iyo inuu dhankaasi waa Jubbaland iyo Puntland ay kasoo saaranayo xubno isaga daacad u ah waxay ka dhignayd midowda musharaxiinta iyo isaga oo kala fogaaday siyaasad ahaana ku kala tegey. Balse Siciid Deni tallaabadaasi uu qaaday oo isugu kala yeelay doorashada aqalka sare ee dowlad goboleedka Puntland waxa uu hadda kala kulmay wejigabax siyaasadeed, waxaana uu ogaaday in xubno ka mida kuwa aqalka sare ee uu soo saaray ay yihiin kuwo la dhex marsaday siyaasad ahaanna isaga aada uga fog. Xubnaha uu aadka uga shakisan yahay islamarkaana la sheegay hadda in walaaca badan uu ka muujiyey waxaa ka mid ah wasiirkiisa warfaafinta oo u magacaabay amaba u doortay inuu noqdo mas-uul ka tirsan golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Wasiirkan ayaa dhowaan waxa uu goob fagaaraha isagoo ka hadlaya sheegay in siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay tahay siyaasad qaangaarnimo leh, degan, la isku halayn karo, islamarkaana saaxiib siyaasadeed laga dhigan karo. Waxa uu sheegay in Puntland iyo madaxweyne Farmaajo ay isku dagaaleen sabab la xiriirta dowlad goboleedka Jubbaland iyo hogaamiyahooda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, balse uusan jirin wax khilaaf sidaasi u sii weyn iyo dagaal ka dhexeeya Puntland iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Wasiirkan oo ka soo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag oo loo arko in taageero weyn uu ka leeyahay madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu si cad u sheegay in uu aad u taageero siyaasadda madaxweynaha, islamarkaana u arko nin mar kale hogaamin kara dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay walaac ku abuurtay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxauna u arkaa siyaasigani inuu yahay mid la dhex marsaday. Waxaa sidoo kale jira xubno Waddanka TV uu baaris ku hayo oo la sheegay dhankooda inuu ka shakisan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Itoobiyana dagaalada ka socda waxay u muuqdaan kuwo maalinba maalinta ka dambaysa ka sii daraya. Xaalku waa allow sahal, gubashadu waxay gaaraysaa guud ahaanba gobollada kala duwan. Dhinacyadu guulo ayay kala sheeganayaan. TPLF oo waayihii u dambeeyey carcarteeda la socotay waxaa la sheegay in lagu jabiyey gobolka Afar, islamarkaana waxaa laga qabtay maxaabiis tirabeel ah. Dhankooda gobolka Amxaarada ayay guulo ka sheegteen iyo inay riixeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Wadamada reer galbeedka iyo kuwa Afrikaana ayaa hadda waxay dalbanayaan in xaaladda la hakiyo, waxayna qaybtood sheegeen inay faragelin ku sameynayaan gudaha Itoobiya, dagaaladana ay hakinayaan, xabad joojin ku dhawaaqayaan. Waase haddii labada dhinac ay arrintaasi diyaar u yihiin ayna ka go'an tahay in la dhammeeyo dhibaatada dagaal ee u dhexeeya labadaasi dhinac, si meesha looga saaro dhibaatooyin ka haysta dadka reer Itoobiya oo xilligan qaax iyo barakac gondaha la galay. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.